Garaadada Dhulmaante oo isku dhiibay Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland oo si nabada kula wareegaysa Laascaanood, ciidanka SSB oo horumar ka sameeyey dagaalka iyo deegaanada huwanta oo gudaha loo galay 57 kilomitir iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada aagaasi ka taagan. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxay isku dhiibeen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana wadahadal qarsoodiya oo maalmihii lasoo dhaafay socday la isku raacay in xiisada la dejiyo. Sidaasoo kale guddiyo ka socda garaadada iyo odayaal dhaqameed ka socda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi soo diri doono, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada iyo sidaasoo kale xubno ka socda xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ay booqan doonaan deegaanada ugu muhiimsan ee ciidamadaasi ay ku sugan yihiin, halka Somaliland ay diidan tahay in iska hor imaadyo ay halkaasi ka dhacaan ay muhiim tahay si looga fogaado nooc walba oo isku dhaca. Waxayna sheegtay Somaliland deegaanadaasi in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen, Cabdiraxmaan Cirona uu ciidamada fasax guud u siiyey inay sii wataan howlgalkooda. Ciidamadan ayaa si nabada dhowr deegaan ula wareegay saacadii lasoo dhaafay. Ujeedkooda ugu weyn waa inay gaaraan magaalada muhiimka ee Laascaanood. Waxuu sidaasoo kale madaxweynuhu sheegay odayaasha dhaqanka inuu kala hadlay qadiyadda, islamarkaana maalmaha soo socda uu sugayo inay halkaasi isku soo dhiibaan dhowr sarkaal oo kale oo ka tirsan maleeshiyaadka wantaa. Dhaqaaqyo ayaa socda, waxayna u muuqataa in tillaabtaasi ay taageeri doonto qaabka ay wada shaqeyn dhow u yeelan karaan labada dhinac, islamarkaana loo hubin karo xiriir deg deg ah oo dhinacyada dhex mara, islamarkaana hoos loo dhigo khataraha ka imaan kara. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal Somaliland ay ku dooneyso inay deegaanadaasi nabdoon ugula wareegto. Ciidamadu inkastoo ay horumar ka sameeyeen howlgalladii ugu dambeeyey, haddana waxay gaareen dhul hor leh. Maalmaha soo socdana waxaa la rajeynayaa ciidamadu inay dhul kale oo hor leh ay isku faafiyaan, islamarkaana tan ay muujiyaan qorshaha ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintu ay u muuqataa qorshayaashaasi in laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kale arrimahan waxay muujin karaan guulo siyaasadeed, kuwaas oo ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyada siin kara aragti saxa iyo in dhinacyadu ay qaataan dadaaladii ugu dambeeyey isbedel saxa iyo in halkaasi ku muujin karaan aragtidooda. Haddaba si looga qayb qaato go-aanadaas, dadka qaarkood waxay u arkayaan isbedel siyaasadeed iyo sii wadinta horumarkooda dagaalka si u gaaraan deegaano horleh. Madaxweyneha ayaa sidaasoo kale wuxuu la sheegay inuu la xiriiray dhammaan odayaasha ugu sarreeya kooxda huwanta, islamarkaana uu kala hadlay sidii wada shaqeyn deg deg u yeelan lahaayeen, islamarkaana meesha looga saari lahaa isku dhac iyo khilaaf walba oo halkaasi ka dhici kara. Tillaabooyinka ugu dambeeyey ayaa muujiyey in wadahadalladu ay horumar ka sameeyeen odayaasha, islamarkaana kooxo huwanta ay ka niyad jabeen qaabka dagaaladu u socdaan, howlgallada iyo sidaasoo kale qaab walba oo loo soo hafjari karo. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay in horumarkaasi laga sii wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay muujiyaan dadaaladooda, islamarkaana ay kusoo afjaraan deegaano dhowraa, si dhacdooyinkaasi ay qayb uga noqdaan qorshaha dowladda, islamarkaana lagu doonayo deegaanadaasi ammaankooda in lagu xaqiijiyo. Ayaa la isku raacay in guul siyaasadeed deegaankaasi laga keeno, islamarkaana lasoo afjaro dhammaan dhacdooyinka halkaasi ka jira. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa muujiyey in ciidanka qaranka ay horumar ka sameeyeen howlgalkooda, islamarkaana ay la wareegeen deegaano dhowr ah, waxaana qorshahan qayb ka ah in dadaal siyaasadeed la sameyn karo, islamarkaana ay tahay in dadaaladaasi ay sii socdaan, ciidamaduna ay la wareegaan dhul hor leh. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in dadaal siyaasadeed iyo qorshaba ay la yimaadaan, islamarkaana ay tahay in isbedel siyaasadeed oo deg dega deegaankaasi looga dhawaaqo, maleeshiyaadka huwanta saraakiishadu kusoo dhiibaan ciidamada qaranka, islamarkaana madaxweynuhu halkaasi tegi doono. Wadahadallo hordhac ayaa lagu guuleystay in dhowr deegaan ciidamadu ay la wareegaan, islamarkaana odayaasha dhaqanka lala hadlo. Somaliland waxay dooneysaa deegaanadaasi dagaal aan dhiig ku daadan inay kula wareegto, islamarkaana ay ku muujiso qorshayaasheeda. Tanina qayb weyn ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ciidamada qaranku ay sameynayaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaqiijiyey in qorshahaasi uu yahay mid kamid a dadaalada ugu sarreeya ciidamada ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan caqabadaha, islamarkaana ay ku muujiyaan dadaalada keliya ee deegaankaasi lagu xaqiijinayo ammaankooda, islamarkaana lagu sameynayo isbedel siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaal waqti dheer soo socday. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan hanaankan inay tahay midda keliya ee isbeddel siyaasadeed looga wada shaqeyn karo, sidaasoo kale dhinacyadu ay ku muujin karaan isbedelo siyaasadeed iyo in deegaanadaasi lagu faafiyey ciidamada si loo gaaro qorsho siyaasadeed ay tahay in isbedel degdega deegaankaasi uu ka dhasho, ciidamaduna ay si buuxda aagaasi ula wareegaan. Haddaba dadaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro qaab siyaasadeed uu doonayo deegaankaasi inuu ku wajaho, walow aan la ogeyn horumarka laga gaari karo saacadaha soo socda.
Qodobadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay dowladnimada Somaliland la shaqeeyaan, islamarkaana ay fahmeen xalka saxda ah ee sidaasoo kale deegaankaasi looga wada shaqey karo, islamarkaana ay tahay in isbedel siyaasadeed la muujiyo, hanaankaasna oo qayb adag ka qaadan karo sidii loo xaqiijin lahay dadaaladii ugu dambeeyey ee deegaankan. Waxaa sidaasoo kale dhinacyadu ay muujinayaan si xushmad leh deegaanadaasi in dadka jooga loola dhaqmo. Ciidamadana waxaa laga dalbaday inay ka fogaadaan nuuc walba oo isku dhaca, caqabada iyo dhibaatooyin dhalin kara dagaal dhiig ku daato, taasoo laga maarmaan u leh dadka iyo deegaankaba. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay in ciidanka qaranka horumarkooda lagu taageero. Sidaasoo kale madaxweynuhu uu tegi doono maalmaha soo socda deegaanadaasi si looga fogaado nooc walba oo isku dhaca. Ciidanka SSB horumar weyn ayay dagaalka ka sameeyeen, waxayna la wareegeen deegaano hor leh oo markaasi hoos taga magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafana waxay kordhiyeen howlgalkooda, waxayna sheegeen inay deegaano cusub haatan ay ku wajahan yihiin. Ilaa xilligan ciidamada SSB iyo kuwa ciidanka qaranka G36 iyo ciidamada kale ee madaniga waxay gudaha u galeen dhul gaaraya, sida la xaqiijiyey, 57 kilomitir. Taasina waxay qayb ka tahay horumaro sii socda oo si weyn u xoojin kara dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi si guud uga qayb qaadan karaan qorshaha dowladda ee ku aadan in dadaalkaasi lasii wado, islamarkaana la muujiyo xalkaas, islamarkaana qayb weyn ay hanaankaasi ka qaadan karto amniga iyo siyaasadda iyo in deegaano horle ay ciidamadu gaaraan. Haddaba sidaas oo kalena waxay tahay in dadaaladan ciidamada qaranku ay sii wadaan, islamarkaana ay la yimaadaan go-aano horleh, waxaana ciidanka qaranka u muuqataa inay deegaanadaasi ay si buuxda ula wareegayaan maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana tan ay qayb ka noqon karto howlgallo waqti dheer soo socday, annaankana qayb adag ayay ka qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin annaankani qayb adag ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorsho adag ayay ka qayb qaadan kartaa, waxayna muujin kartaa dadaalo siyaasadeed xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan la doortay uu qayb ka yahay qorshahaas. Ciidamaduna howlgalkooda ay sii wadaan wadahadallo inkastoo ay jiraan, ma cadda waxaa kasoo bixi kara maalmaha soo socda. Ciidanka qarankase guushooda ugu weyn waa inay gaaraan magaalada Laascaanood iyo saldhigga muhiimka ee loo yaqaano Goojacade. Haddaba howlgalladaas sii socda ayaa muujin kara dadaaladii ugu dambeeyey dowladnimada ay ugu jirto inay dhulkaasi ka sifayso kooxaha weynta, islamarkaana ay la wareegto inta badan deegaanadaas, kuwaas oo qayb ka qaadan kara horumarka qaranka iyo in deegaanada bariga ay noqdaan kuwa nabdoon oo laga sifeeyey kooxaha weynta. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadu waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn oo hortebin leh, waxaana sheegeen saacadaha soo socda inay deegaano kale oo horle ay gaari doonaan, qorshahooda ugu weyn ay tahay inay deegaanadaasi ka dhigaan kuwa nabdoon. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu saraakiisha ciidamada uu faro islamarkaana fasax u siiyo inay howlgalkaas ka qayb qaataan siina wadaan duulaankooda, qayb adag ayay ka muujinaysaa halka ciidamadu ay ku jihaysan yihiin qorshahooda iyo sidaasoo kale dagaalka la doonayo in deegaano horle lagula wareego. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo taraya hadallada kasoo baxaya dhinacyada kala duwan ee ujeedkeedu yahay in deegaanadaasi ay noqdaan kuwo nabdoon, islamarkaana laga gudbo ama hoos loo dhigo caqabadaha isku dhacyada iyo kooxaha hubaysan, deegaanadaasna laga saaro kooxaha Somaliland ugu yeertay huwan, kuwa taageera argagixisada iyo kuwa doonaya inay rabshadaha iyo caqabadaha ay halkaasi kasii wadaan. Tani waxay muujin doontaa guul hordhaca oo ciidanku ay gaari karaan saacadaha soo socda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.